Degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo sidoo kale Gacmo Dheere ayaa waxay ololaha Khamiis kasta oo bilo dambayse laga fuliyey caasimadda waxa ay saaka ka fuliyeen xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ololahaasi si ballaadhan uga qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada maxalliga ee ka tirsan degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo sidoo kale Gacmo Dheere. Waxaana halkaasi hadalka jeediyey gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Master Cumar, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gacmo Dheere, Maxamed Iimaan Maxamed. Waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in xabaalaha la daryeelo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waa xabaali Baqiic. Saaka ololo ballaadhan baanu kaga shaqaynay saddex degmo: Koodbuur, Qacma Dheere iyo degmada 26-ka Juun, iyo ururadii bulshada, ururka dhalinyarada Cafaarisiga, ururka SAAD, haweenweynaha Gobonnimo, kormeerihii guudaruush, shaqaale weynaha dhammaantood iyo intiisa soo xilqaantay awalba xabaalaha ka shaqayn jirtay. Waan ka shaqaynay saaka. Maanta ay bishu tahay 29, maalin Khamiisoo sanadkana ugu dambaysa. Ololihii bisha, ololihii sanadkaana maanta ugu dambeysay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr ha inooga dhigo, ka soo socdana khayr ha inooga dhigo, kii horena haraatiisa Ilahay naga duwo.
Runtii waxaa murugo badan leh inaynu xashiishka aynu la soo doonanno xabaalaheenna. Muwaadiniinta reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay xashiishka basriyaan oo si qurux badan u dhigaan. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii hore inaga horreeyey oon leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innakana Ilahay noga daba naxariisto. Walaalayaal, maanta markaad xabaalaha timaaddo waxaad dareemaysaa qiiro gaara, waxaad dareemaysaa maanta maalin ka duwan.
Runtii saaka waxaan filayaa anigu waa markii ugu horraysay ee maamul degme Gacmo Dheer ahaan aanu ka soo qayb galnay ololo. Waxaanaanu ku bilownay shaqatii ugu wanaagsaneed ee ugu khayrka badnayd. Aniga farxad bay tahay saaka, aniga dareen gaaray saaka ii tahay, waan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba nin kastoo saxar ka qaaday, caagad ka qaaday, bac ka qaaday, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta waxaynu soo booqonnay walaalaheennii inaga hooseeyey ee daartii dhabtahayd ama qabrigii dhabtaha ku jira. Kolley qabriyada aynu arkayna ee iminka aynu dul joogno, aynu saaka qashinka iyo caagadaha iyo bacaha baynu ka ururinay. Saaka Ilaahay agtiisana xasanaad baynu ka helaynaa, iyaguna way noo ducaynayaan, way noo ducaynayaan. Ilaahay idamkii inaguna ajar baynu ka helaynaa. Dadka haddaba waxaan ugu baaqayaa imanaya xabaalaha, inta ugu badan qashinkani meel kale kama yimaado. Dadkaa meytidee dhintayna ma keenayaan qashin, laakiin dadka keenaya qashinka waa dadka waxa weeyaan xabaalaha imanaya, ama marka meyd lagu aasayo ayaa imanaya. Marka waxa weeyaan dadka imanaya waxaa laga codsanayaa inay basriyaan qashinkay meesha keenayaan, sida caagadaha iyo bacahaba. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ama maamulka degmada Ibraahim Koodbuur meesha dhasbiinay keeneen, recycle bin bay keeneen loogu talagalay qashinka in lagu guro. Marka haddii inagu aynu dhibaato iyo mushkilad la soo doonana dadkii qubuuraha inaga hooseeyey, mushkilad ka weyn ma jirto. Dadka imanaya qubuuruhuna waa ina basriyaan qashinada ay meesha keenayaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qaybihii kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee saaka laga fuliyey xabaalaha Baqiic. Waxaanay ka warrameen sida ka bulshahaan loogu baahan yahay in mar walba laga warhayo xabaalaha, maadaama ay ku aasan yihiin dadkeennii iyo ehelkeennii aan jeclayn.
Laba inamood baanu ku bilownay barnaamijkan, shan inamood baanu ka dhignay. Bartaasaanu xayish ku gubi jirnay. Kadib waxaan warqad u qorannay degmada dowladda hoosaan u qorannay. Markii aanu degmada u qorannay, shirkadda Almis baa labadii gaadhiyo u horraysayna siisay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu asturay.
Markaa dadweynaha waxaan farayaan intaa ugu ducaynayaan, Ilaahay ugu baryaya in ay sameeyaan waxa caagadaha ay meesha la yimaadeen iyo karaatoonta inay gawaadhidooda dib ugu qaadaan, amba meelaha loogu talagalay xashiiskii xabaalaha laftooda ku yaalla ee aanu keennay inay ku ridaan, insha Allah billahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan idiin baryayaa in Ilaahay sidaas aan idiin farnay farriintaa ku qaataan, insha Allah billahi kariim.
Dowladda hoose annaga waa nagu waajib, ma buuxin karna halkiisii, laakiin xabaalahan intii aanu ka tari karayna inaanu qaadanno, tunka saarno, waa waajibkayga, nalagu dardaari maayo.
War wixii ka yimaada cagaftaa iyo wixii ka xumaada iyo wixii ay u baahan tahay waxaanaad igala soo xidhisaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuura.
Waa ballanqaadkii labaad ee ay dowladda hoose caasimadda fulinayso tan iyo markii uu geeriyooday aasaasihii iyo buddigihii xabaalaha Baqiic, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo gacanta ku hayn jiray shaqaalaha iyagoo ka shaqeeya daryeelka.
Xabaalahaasi iyo cagafta qodaysa xabaalaha Baqiic. Waxaana markii uu sheekhu geeriyooday ballan qaaday inuu la wareegayo maamulka xabaalaha maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, uu isagu mushahar joogtaa u qoray shaqaalaha ka shaqeeya ilaalinta xabaalaha Baqiic.
Sheekh Aadan qofku inoo ahaa way adag tahay in la helo qof intii kaalmoodu inoo buuxin jiray inoo buuxiya. Ummaddan wax badan buu dee u taray intuu noolaa, abaal badanna waa gashaday, dhexdeedana khayr badan waa ku shaqaystay, ummaddana waa anfacay. Waa sababta keentay in waxaasoo khalqi inay u soo baxaan si ay Ilaahay ugu baryaan. Markaad qofaad jeceshay kaa dhinto ee qofka aad ku ogeyd khayr fara badan, uma warwartid, waayo nolol noloshan ka wanaagsan iyo ayuu helayaa. Sheekh Aadan wanaaggii iyo intii kaalmood ee ummaddan iyo ugu jiray iyo intuu taray haddii maantao dhan la wado lama dhammayn karo. Waxaase koobsanayaba halkaa iminka intaynu joognay saddex qof oo isagu ku jiraa lagu tukaday, isagaa u sii diyaariyey oo u dadaalay. Inkastay adag tahay dee doorkiisii maamul iyo gacan ku hayn iyo maalkiisu u hureeyey intii dooru ka qaadanaya xabaalaha joogtayntooda iyo nadaafadooda iyo wanaajintooda iyo ilaalintooda, way adag tahay in la helo qof intaaba inoo buuxiya. Laakiin dowlad hoose ka ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in dadkii ilaalinayeyna ee sheekhu uu hayeyna in dowladda hoose xil qaado oo wixii sheekhu uu siin jiray aanu siino. Maamulka guud iyo ka warhaynta iyo ilaalintana door weyn dowladda hoose ay ku yeelato. Dowladda hoose annaga waa nagu waajib inaanu kaalintii inta karaanka ma buuxin karna halkiisii, laakiin xabaalahan intii aanu ka tari karayn inaanu qaadanno tunka saarno waa waajibkayga, nalagu dardaari maayo.
Maantana guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu la wareegayo wax kastoo looga baahan yahay xabaalahaasi, sida dayactirka cagafta xabaalaha qodaysa iyo biyodhaaminta iyo wax kastoo looga baahan yahay xabaalaha. Waxaanu guddoomiyuhu uu dayactirka cagaftaasi ku wareejiyey Geerash Gacan oo isagu dayactiri doona cagaftaasi haddii ay wax ka xumaadaan, iyadoona maanta laga soo saaray geerashkaasi oo in muddo ay ku jirtay, islamarkaana maanta ka howlgashay xabaalaha Baqiic oo ay muddo ka maqnayd. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in wixii ka dambeeya hadda ayagu gacanta ku hayn doonaan cagaftaasi.
Waxaan halkan leenahay cagaftaa iminka shaqaynaysaa mudday fadhiday, muddadaa ha fadhidee Yuusuf Allah ajara ka siiye. Geerashkaa mudday taalle waanu soo hagaajinnay, isagaana hagaajiyey. Baahiyaheedii iyo waxeed oo dhanna waa loo qabanayaa. Cagaftaa maanta laga bilaabo waxaanu ku ogaanaynaa Xaaji Yuusuf oo halka taagan iyo inanka Maxamed Axmed Ismaaciil darawalkaasaanu ku ogaanaynaa. War wixii ka yimaada cagaftaa iyo wixii ka xumaada iyo wixii ay u baahan tahay waxaanaad igala soo xidhaysaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuura. Baahi dambe ood u qabanaysaa cid ma jirayso, waad shaqaynaysaa. Si aad u shaqaynaysaa xabaalaha markaad qodo cagaftana halkaasaad dhigaysaa, ilaalinteeda iyo kuwa waxa mas-uulka ah labada nin ee waashmaanka ah. Saasaa inoo ballana. Cagaftaan anaa la wareegay. Guddidana waxaan leeyahay, war meeshan nin baa ka baxay, Allah ha u naxariistee, hawshiisii inaynu buuxinaa la doonaya. Hawshaa laga bilaabo maanta dawladda hoose ayaa la wareegaysa. Haddii kale si toosa intaad u timaadaan aan idinku wareejino. Ceebteeda iyo magaxxumadeedana qaata, wanaaggeedana qaata. Yeeli waaye baashaa inankaasaanu ku ognaha loo daayo. Saasaan idiin sheegaya anoo guddoomiye degmada Ibraahim Koodbuura. Ciddii dood ka qabtana ha ii timaado. Waan salaamayaa insha Allah bismillahi kari, Ilaahayna nagu asturo. Waanu ka shaqaynaynaa biyaheedana. Waashmaanada waxaan farayaa markay saa u go'aanba inaad degmada igala soo hadlaan. Maalinta biyuhu go'aanba waan keenayaa, waan buuxinaynaa. Cidda dawladda hooseanaan ka soo qaadaynaa. Waxaan idiin sheegayaa biyahaana inaan la waayi karin. Haddii iyadoo biyo la waayo waashmaanka uu ila soo hadli waayo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maadaama mushahariyey mushaahar baa la siinayaa, dawladda hooseana siinaysa siisana. Waxa weeye waxaa looga fadhiyaa inuu yidhaha biyo way go'ayaan, soo gaadha. Laga bilaabo maanta dawlad degmada Ibraahim Koodbuur ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Ciddii dood ka qabtaana waa inay timaado aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siduu sheekhu u dhintay annagaa gacanta ku haynay oo ka shaqaynay. Waxay u baahatana imka Subeer baa geliyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan waxba iman ninkaasaynu bahashaa ku og.
Ninkaasaynu ku ognay.
Waynu ku raacsana ninkaas.
Ninkaasaynu ku ognay.
Dhankooda waxaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ku ammaanay ballanqaadka wanaagsan ee uu sameeyey guddoomiyeyaasha degmooyinka Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed iyo 26-ka Juun Master Cumar, waxayna sheegeen in xabaalaha loo baahan yahay qof kastaaba inuu wax u qabto maadaama ay tahay arrin khayriya.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye Subeer, guddoomiyaha Ibraahim Koodbuur oo qaatay biyihii iyo cagaftiiba inuu isagu kafayn doono insha Allahu tacala. Waanu nagu ducaynaynaa sidaa wanaagsan ee uu xilkaa u furtay, ee xilkaa isku tuurtuurkaa uu u furtay guddoomiyaha. Waanu nagu ducaynayna Ilahay xilkaa ku asturo. Garashkacanna waanu ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay sidaa wanaagsan ee gacantaada Ilahay ugu barakeeye cagaftaa inuu Ilaahay adigana kugu asturo. Dadweynaha ka soo qayb galay saddexda degmaba, haweenweynaha saddexda degmaba ee sida qiimaha badan noo garab taagan ee shaqooyinkoogu ka yimiday ee guryahoogu ka yimidana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay maanta jaaniska waxaan uga faa'idaysanayaa maamulkaa wanaagsan ee Ilaahay noo dooray, ee maayir Cabdikariin ugu horreeyey, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha. Ilaahayna iyagana Ilaahay iyagana ku asturo. Ilaahay oo adaa weyna waaxide, Ilaahay oo shaqada qaranka u hayno nagu naxariiso ee daacadda naga ah een dadka iyaga ugu shaqaynana insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka sheegaynaa inaan deerkii wareegay oo meelo badan ka duween inuu hagaajiyey guddoomiyaha Koodbuur, shaqadii oo dhanna uu la wareegay. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka mar labaad iyo mar saddexaad ba ku daro. Shirkadaha qashinka ee Ibraahim Koodbuur iyo Gamca Dheer iyo Lixaa Tagaju ka shaqeeyana, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ku daro. Haweenweynaha qaaligaa iyo dhalinyarta ururka Cafaariigsi oo aad noo garab taagan oo habeen iyo maalin naga nasan, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ku daro. Oday weyn, oday Ruush, oo isaguna si weyn noola shaqaynayey intaaba sideeda degmaba soo maray, sagaalka degmaba, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro kulligeena insha Allahu tacaala. Qoladaa warbaahinta ee sida fiican iyaguna u tabinaya, maadaama ay tahay in la tuso dadka waxaan khayrigee ka socda magaalada Hargeysa, dadka tusaya oo warbaahinta weeye, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Xabaalaha dumay waxaa joog, xabaalaha Biqiic maanta waxaa yaalla xabaalo fara badan oo dumay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha magaalada Hargeysa degan eheladoodii iyo qaraabadoodii inay xabaalihii dib ugu soo noqdaan oo eegaan xabaalaha dumay sida ay uga warhayaan insha Allahu tacaala.
Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur waxaan iyagana aan ku adkaynayaa oo aan runtii ku faraxsanahay inay xil gaara iska saareen ilaalinta daryeelka iyo nadaafadda xabaalahaas. Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyeyna, ninkaas ayaa lagu ogaanayaa, dowladda hoose ay ku ogaanaysaa, saddexda degme mataanuhu ay ku ogaanayaan. Waxaa kaloo maanta halkan ka dhacay in cagaftii ka shaqaynaysay xabaalaha in la hagaajiyey oo la dayactiray. Iyadana waxa weeyaan waa in ninkaa darawalka loo dhiibiyey waa in xil gaara iska saara oo ilaaliya. Maanta dowladda hoose waajibaadkayga way gudatay. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa oon xagga salaan uga dirayaa halwadeennadii saaka Ilaahay dartii usoo shaqo tegey, shaqaalaha dowladda hoose ay ka mid ahaayeen saddexda degme ee Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacmo Dheere. Sidoo kale dalladihii kala duwanaa ee ka kala socday saddexda degmo oo duuduub waan salaamaya, iyagana waan u mahadnaqayaa. Mujaahid Ruush oo runtii isaguna halboolo ka ahaa shaqada saakana, isagana waan u mahadnaqayaa. Guud ahaan shacabka iyaguna halkan joogay ee xabaalaha ka soo qayb galay nagala qayb qaatana, Ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro. TV-ga qaranka iyagana nala joogay iyagana waan u mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa saxaafadda iyaguna dowladda hoose oo runtii iyaguna heegan u ah inay gudbiyaan wararka waxqabadka iyo wixii kale ee khayriyaba, iyagana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Aad iyo aad baan salaamayaa. Xabaalaha la ilaaliyo daryeelkooga intaynu inaga Ilaahayna ilaalinaya.